Wax walba la dadaboolaya, runta laga sheego waay. Markuu leeyahay waan biili jiray, horta ninkan asagii biiligu sheegay hal meel ma weligiis maba arkin baa umalayna. Asagaaba Nairobi ka soo cararay, Kaakuma imaaday. Hooyadiis asaga dhashay ayuu wax ka sugayaa. Hooyadiis kaar qaxootigii soo qaadatay oo dukaan u yaallo oo adeeg ka qaataan, ayaka karsadaan. Ninka aniga i qabo intay guriga aniga isla joogna iga tago, hooyadiis intuu u tago soo cuntay jiray. Waxaanaha kuu sheegaya dhegtaadi sii adaa iskeenay. Hadda waxyaabo badan inaan daboolaan rabay, laakiin haddaa kelmadaas ku hadasho anaa kuu sheegaa.
Hadal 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 waa hadli kartaa Bro.
Dhegeyso. Mana hadli kartid. Hadalkuma bannaan, waa inaa aamustaa. Guriguu ka baxaa, guriga hooyadiisuu tagaa, wuu cuntaynaa, magaalkiisuu galaa. Hataa qofkuu qaad ka soo qaadanaya oo ku qayilay waa naag Habar Gidir la yaqaano oo magaalo Kaakuma degan hebel. Habeen markii la gaarana hooyadiisa caano iyo buskud iyo wax walbaa loo. Horta ninkaa midgaanimadiisana hadda kuu sheegaa, aa loo soo dhiibaa. Yaa u soo dhiibaayo? Wiil walaalkiisa hebel haddaan dhaho, haddaan sheegi karo, aa loo soo dhiibaa. Intee la keenaa? Gurigaa la keenaa. Afaarahan dhan goormaa dhaceen? Intii hore wanaagaa jiraya, waxna ima siino, biilna ma jiro. Areerkayga oo waxay ii soo dirayaan, taasaa wax ku karsanaya, taasaa wax ku samaysanaya, laakiin wanaagaan ku wada joognay.
War adiga fiiri, waxaan ku weydiinayaa Ilhaan.
Maalintaa uur qaaday Maalintaa uur qaaday iyo markaan dhalay.
Ilhaan, ninkan oo saa u qurxon maa ku qabi jiray?
Quruxdiis wuxuu sheegaa male, ubax gadaafad ka baxay waaye. Dhegeyso, qurux waxay sheegaysa male kartaa beeraa meeshan.
Maya, sug. Ma ninka sidaan u eg ee heybadan ka muuqato yaa fakri iyo gaajo ahaa oo waxba ku siin?
Gaajada ugu dambeysay, haddiiba gaajada jirto, ninkaanay ugu dambeysaa. Weliba gaajada way jirtaa. Qof walba Maya, qof walba waa haysaa, laakiin waxaa lisdheer yahay alxamdulilah, iyo waxaa lisdheer yahay dadaal in la kala baxo.
Ninkan yuu yaa marka qabiilkiisa? War ninkan qabiilkiisa yuu yaa ku weydiiyey?
Kankii ka baxaana ma baahanba.
War ninkan qabiilkiisa yuu yaa?
Aan kuu sheeg hadalka hadalka iga hadlayna.
Ashraaf Ashraaf waaye. Ashariifa Maxamed Ashraaf Shariifa ugu qoranba.
Sug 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 sug.
Ee maya, ninkan amow yahay ninkan sugi.
Hadalka iga hadlayna hal mar.
Sug hadde. Ninkan amow yahay ninka fanaanka ahay?
Hadda wiilkaa kula hadlaya kiiska maxaa iskaga waala Ilhaaney? Wiilkaa kula hadlay maa la hadashay?
Ma been uu iga sheegaya ninkan, been uu iga sheegaya, weligiis bebili ma siinin.
May Daahira wax ku weydiinaa horta hal mar la hadal.
War sug adiga horta sug. Ninkan amow yahay ninka fanaanka ahay?
Fanaan muxuu ka ogyahay kan?
Nin Maxamed Shariif yaa fanaana jiro Ashraafe.
Ani kaama garanaya, kanaan garanaya ka fanaan muxuu ka ogyahay male.
Daahirow Daahirow wiilka anoo ila dhashtay walaalkay waaye.
Walaalkiis waa walaalkiis waa Daaro, walaalkiis waa.
Maya, Ansel ninkan oo saa u qurxoon adma ku dhashay, muxuu ku yahay asali?
Waa biilaa biila daran, biil intuu ka yaqaana.
Inaad kaa dabageeyo.
Waxaa waay Daahirow waa wiilkii maalinka
Ansalna ninkaan Ansalna ninkaan xiriir bay la lahayd. Daahiro, wax fahmi.
Kuta inabina inabi waraa wiilka walaalkay waaye, iga xishoo waryaa.
Aniga wax wareystaa war anaa haaye.
Daahir diin Beenta iga sheegin.
Suga maya.
Aniga i wareystaa war anaa haaye.
Waxaan rabaa dhegeyso, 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 dhegeyso. Annaga qaabka aniga u maamulo hadallada iyo saa idinku dhehdiin ma aha. Adigu ninka hadda maku qabsoo ku furay? Ka jawaab.
Ani ma ila hadlaysaa?
Haa.
Aninkii ma qabo horta, isugu islama joogno.
Okay, meeqa cunuga u dhashay?
Hal.
Meeqo bishu ku siiyaa bil ah cunuga u bil ah?
Noloshiisba ima bilin ninkaan ani.
Weligiiba $1 kuma siin?
Maalmaha oo kowda fiiriya hadalkan aan kala helno. Maalmihii kow aan isku cusubnayn, ani asaga isku cusubnayn oo jecelkeena waxayna cusub yahay, wuxuu dheelaa geemani wax la dhahayo. Geemani markuu dheelo wax yariis ka helo, sidii 700 oo kale, 500 oo kale, wuxuu helo been lagama sheego. Gaalka dil gartiisa siyaa lahaa. Asagaa baxaa, suuquu aadaa, wuu soo adeegaa. Laba boy oo kale, laba boy oo kale saan uu wadaa, waa keenaa, fadhiiso leeyahay, waa ii jarjaraa, romantic camal waa tii liigu gaada, waa dee waa lii jarjaraa, waa lii karinaa.
Akhyaar soo dhow
Dadaa markhaati ah, nin Oroma hadda guri kira iga degana markhaati halkaan fadhiyo, meel fog ma jiro, ii samayn jiray. Waa markii aan uur qaadin oo intaan isku cusbayn. Taasna muxuu ka keenay? Dhididkiis maahan, shaqadiis maahan, waa geemani. Naagti samaysee ahay. Ninkaa jeceshahay waa la jajaftaa. Tiri wuxuu igu yidhi, runtuu ii sheegay, Nairobi aan ka soo cararay, naaga bargidaraa saddex xunug oo u dhalay, ka dhalay hal wiil iyo laba gabdhoodaan ka dhalay. Dee waa i xumaysay, bilaaya igu samaysay, sariirta hoosteeda igu xirtay, xafaaya ka bedelaa ii dhahday. Waa naagta keli wiil u dhasho waay. Aniga marka walaaley hadda koraa lii sheegay, waxaa ku degi doontaa naaga oo dhinacan Etoobiya ka yimaada ku degi doontaa. Nin sheekh uu dhahe, aniga 13 aan soo guursaday, qofkii dhinka Etoobiya ka yimaadana waa adi ibadbaadi camal, waa dhibaataysana. Dhibkaad maxaa waay sheegaan dheh. Ani markuu saas leeyahay, guriga anaa lehya, saddex qolaan leeyahay, qol naag Oromo aa iga degan, hebel hebel haddii la dhaho hadda rayna waan soo qaban karo.
Okay, qoli barsadan anaa degin. Okay, hadalkayga waa fahmaysiin aan umalaynaa. Kadib aniga markaa oo saas igu dhahay, waa markaan isqabnay oo caadi oo isla joogno waaya. Waan baxay, Sheekh Sabdo aa la dhahaa, Allah yaa raxma, wuu dhintay, Kaakum wuu ku dhintay. Sheekhaas khayr Allah siiya, Janatulfardoos Allah ka waraabiyo. For free qofka Qur-aanku u saaraa. Anna jeeb xanuun ay ahay, asagana jeeb xanuun ahay. Waan baxay, Sheekh Sabdo u geeyey. Ninkan waan rabaa, waan jeclahay, 7 days Qur-aan ii saar naagta dhahdaan ahay. Maanaa dhali waa may. Markaan saa samayna, hooyadiisa dhashay way joogtaa, laba tallaabo ii jirtaa. Waxay la dhashaan Kaakuma Nairobi ay jiraan. Intaas maxaan u samaynayaa? Waaba rabtaa jajafaan taagana, yaa lagaa dareemin, caadi iska dhigaan taagana aniga waaya. Waan baxay, Sheekh Sabdo u geeyey. Hadda wuu dhintay sheekhaas. Kaakuma hadda daa wacdida xataa lagu keeni karaa Qur-aan 7 days iyo 7 days aan saaray.
Su'aalaha ka jawaab. Su'aalaha adiga su'aalaha ka jawaab. Fiiri.
Kadib Kadib Wareer maahan.
Adahna wareerin, fiiri. Sheekh Sabdow iyo meelaha la aadin.
Maya.
Adiga fiiri.
Asaga sooma dhihin waan biili jiray. Ninkaan jajafta Waay waan biili jiray sooma dhihin.
Su'aalaha ka jawaab.
Three times aan shaqo geeyey. Waxaan ka geeyey Kaakuma town, meel shidaalaan geeyey, waa ka soo cararay. Meel oo salaam meeshaan baaska Kaakuma aaday oo toosha meel rasiid laga qoray geeyey, wuu ka soo cararay. Allahu mustacaan, Kaakuma wan gudaheeda meel maqaayadaan geeyey, Wuu ka soo cararay.
Adiga su'aalaha ka jawaab. Naga daa waxaas. Su'aalaha ka jawaab. Su'aalaha ka jawaab.
Asaga ma shaqaystee, muxuu biili siinaa markan? Haye, waa ka jawaabaya.
Su'aalaha ka jawaab.
Isweydii.
Ninkan hooyadiis binoosha?
Weydii. Hooyadiis markii hore Kaakuma isla joognay.
Isaga weydii Asagii baaba yimid warayso.
Meeshay degan tahay, gurigay degantana waa kuu sheegi karaa hadda, laakiin waxay markii aniga isku kee dambeysay waxay degan tahay Nairobi gudaheed
No,
Ilhaan aaw?
Waxay degan waxay degan tahay meeshaan ii sheeg.
Ilhaan aaw? Waxaan rabaa su'aalaha markaan ku weydiiya, Ilhaan aaw? Ama aan kaa aamuso ama su'aal markaan ku weydiinayo warka igu dheeray.
Haye.
Waxaan ku weydiiyey haa ima iga jawaab.
Haye, weydii.
Ninka hooyadiis ma nooshahay mise ma noola?
Way nooshahay. Markay igu kaa dambeysay way nooshahay.
Xagee Xagee ku nooshahay degan tahay?
Markii hore Kaakuma degneed, hadda way soo guurtay, waxay degan tahay, alla, meesha magaceed maxay ii dhuntay, Nairobi Isliidan dhexdeeda la aaday, Maria Stop markii la gudbo gudaha.
Jaamka miya?
Magaceedu maxaa?
Jaamka miya?
Jaamkana waa la magaceedu ii
Riverside, aagga Riverside deganta.
5 daqiiqa anaa baa xasuusanaa meeshay degan tahay. Waxay degan tahay
Raanaboodka waaye.
Isliile iska dhe, Isliile.
Okay, isli iska dheh.
Raanaboodlika waaye.
Magacay igu wareeganaya, anaaba hadda kuu sheegay.
Okay, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Daqiiqada anaaba soo xasuusanaya. Way degan tahay, halkaana degan tahay.
Ninkaan Ninkaan markuu ku qabay naag ma kula guursaday?
Markuu i qabay aniga ila joogay oo meeshaas isla joognay, ilama guursanin, laakiin intii iga imaanin ka hore magaalada dhan uu soo baabiyey.
Ninkaan huufar buu ku samayn jiray?
Eh?
Huufar.
Ma ku fahmin.
Waa iska fahmi kartaa shaqada uu Guriceel ka diiday gabadhi.
Sheekada Daahirdi.
Daahir hore noo sheegtay waxaa khatar ay tidhi.
Howlaha maraakiibta Howlaha maraakiibta soo maa?
Khatar ay
Haa.
Howlaha maraakiibta beenka ma sheegaya, wuu saxa maahee, qalin guduudu ku taabanaa, been ma sheegayan. Waxaan ku jeclaadaba taas iyo waxaan ku jeclaadaba qaab ahaantiisa waxaan ku jeclaadaba, laakiin gudaha haddii la fiiriyo wuxuu yaa mala ilma ma korsanayo.
Daahir aaw. Aw Daahir.
Adkaatay. Warriyo daar cali sawir waa noqoy ka noqoy.
Runtaan sheegaa dee, howlaha maraakiibta wuu saxaa, qalin guduudu ku taabanaa, is okay, been kuma sheegaya.
Wallahi daar Wallahi billahi kaas ma kulli cadaabta u socdaa.
Midda kalena Qaab ahaantiisa, sida Ilaahay u abuuray, quruxdiisa, qiimihiisa oo macnaa sawir ahaantiisa waa is okay, labiskana waa number one.
Wallahi waa
Laakiin wuxuu yahaa male, mashaqaysta aabihiis, astaqfirullah, bis maxay mashaqaysta isnaca waaye.
Fiiri.
Weligiis ma mashaqaynin be.
Ee shaqadiisa maxaa ka rabtaa marba hadduu degayo?
War badan.
Dem yaa ibilay, yaa ibilay, yaa ibilay.
Ma shaqaysata Magaaladu shaqo dowladda.
Ilma uma dhalin.
Siinaya gabadha maxay cunaysaa?
Yaa cunugta dhala yaa bilay, maxaa ka rabtaa kulaha?
Dairow, Dairow.
Asagu aniga mogta idinka ima wareysanin, soo mogid hadalkayga ma dhegeysanin. Ninka wuxuu dhahaa walaalkayga jiro lacagaa loo soo diray.
Haddee haddee Daahirdiino ninkan ha hadla, miskiinka ah, ninkan miskiinka war soo
50K aa loo
Maskiin waay, zaaid uu maskiin u yahay Maxamed. Gabadh wiilkana ha hadlo.
Dhegeyso. Maxamed.
Maxamed hadal.
Kaamirada furo, kaamirada furo, su-aasha jawaab.
Si ahaa maanta oo dhan gabadha dhegeysaninay.
Maxamed kaamirada furo lande. Maxamed Shariif. Saaxib Kaamirada furo.
Kaamirada furo. Su-aasha jawaab.
Horta Dairow, asalaamu calaykum.
Wallahi waa adkaatay.
Mudgal Ilhaan, mudgal, mudgal, waa warbantay, mudgal Ilhaan. Calaykum salaam.
Dairow, asalaamu calaykum walaalkay.
Calaykum salaam.
My brother, horta gabadhan waxyaalaha idin sheegayso 90% tobanaa ku run ah, 90-ka kale been wa wax iyada sheegayso.
Kow.
Qof Ilaahay ka cabsanayna maahan, qof rasuul leh maahan. Waxyaalaha iyada sheegayso ani 10% waa aaminsanahay hadalaheed, laakiin markii before ani iyada isguursanaynay, ani beenkuma sheegaya, meesha anoo joogo yani 7 beri miyaa ma aqaan.
Weliba Daaro shaqada waa ku dhaftay. Nin hore dogoodiya gabadhaa qabi jiray. Dartiis bay uga soo tagtay, ninkaana guursatay. Nin dogodiguna waa u roona.
Naagta naaga cuquba haysa way ogta, naag cuquba haysa wey naagta, waa arkay wax soo qastee. Nafsi baa haye.
Dhegeyso marka Dairow, 7 beri anoo Kaakuma joogo, tirakoob waxa lalahay markaas yacni aan sugaayey. Marka 7 beri anoo joogo gabadhan Wiil oo ciddeena sharaafa isana oo Qadar la dhahayo oo guriga ila deganaa aan israacnay, i waday. Gabadhaan ma garanayn. Gurigaa marka isku aragnay, gurigii wiilka maxaa la Qadar deganaa. Marka aan isku aragnay, waxa ay tiri kow waan salaagnay. Maalinka kale waan soo noqday, waxay ugu dhahday, "Qof yow, waan kaa helay," iyadoo Qur'aan dhegaysanayso, Albaqraa u daarneed, waa xasuustaa, ma fahantay? Antaan marka labaad waxay tiri iidahaa waa kan, wallaahi uqsum billaah been kuma sheegayo.
Iyadaaba ku caashaqdayba. Haye.
Waxaan dhahay, "Walaalay, ani wax ma hay." Hataa waxay ugu dhaheyday, yacni, walaalow, waxay tiri, wax la'aanta dhib ma lahan ee maxaa la anaa kugu rabasaan, ma fahantay? Haddii waxba haysin walaalay, waxaan dhahay, ani meeshaan aan joogaa 7 beri aan joogaa.
Horaniyo foolxumo lama jeclaado, annagu foolxumana lagu raaci mayo, bal sii daa.
Marka waxay ugu dhahday, anaa kugu rabo shaqa la'aan, anaa kugu rabo waxa doonta adiga.
Adigu maxaad uga sheekaysay? Ma Afaaraa uga sheekaysay marka?
Ya.
Ma afaariha hadda ay sheegaysa howlaha maraakiibta uga sheekaysa miya?
No, no, waxaas ne horta ne feere dad weynaan nahay. Waxyaalahaas horta dhanka gogasha xaggeed wax inaa laga hadlo ma ahanba, ma fahantay? Balse taas iyadaa ka hadli karta, ani kama hadli kari, ma fahantay?
Mudgal Cabdul, mudgal Cabdul.
Cabdulukey, mudgal. Wallaahi billahi waa laga xiraya Cabdulukey, mudgal. Ah.
Marka my brother, yeah.
Sida sida.
Waxaan ku weydiinaa, dhegeyso, wixii kaftan oo kaftan.
Haye. Nacam.
Naagtan intii aad qabtay biil ma siin jirtay mise ma siin jirin? Ka jawaab.
Taas laskuma haysto.
Maya, iska jawaab su-aasha.
Waajib waa igu.
Ma siin jirtaa?
Nacam.
Okay.
Nacam.
Hadda cunug wiil ma ku haysaa?
Wiil maan, gabar waayo.
Gabar ma ku haysaa? Meeqaa bisha siisaa?
Beenkuma sheegaayey, sanadkan si u dhashay shilin ma siinin.
Sababta aad u siin maxay tahay?
Sababta aan u siinin waxay tahay, ani iidaan isku dhacnay. Waxaan iskugu dhacnay guriga gabadhay oo la ii keenay. Ani yacni istaafurla cadiim, guri kaleeda muqaaxiyaa ka shaqaynaysay oo canjeero ka duwaysay. Anaa hal maalina arkay, waxaan dhahay, gabadhii aabay? Guri kale oo gabar qaraabo yihiin oo dabaq ilmo badan dhex joogta gabadhayda maxaa la aan arkay, waan u tagay iyada, waan wacay, itusi aan dhahay gabadha. Waa is aragnay. Waxaan dhahay, walaalay, meeshan ma ahane, kawarnaan dhahay, haddii maxaa la yacni oo anaa dhahay aan isku naqsana kawaranba anaa dhahay.
Jalaqo soo dhow.
Markaasaa igu tiri, ani walaalow, yacni haddii oo runta kaa tahay, ana diyaaraan ku ahay, iyadaa igu dhahday. Ilaahay amrigiisa haddana marka aan fafiiray qaabasha ka fiiray, rag badanaa meeshana ku jireen oo iyada oo shukaansanayeen. Waxaan is dhahay, dhibkii iyo brobleenka loosoo kala tegay ilaa hadda yaalaaye iska dhaaf, miidiya waan ka goos, waan iska dhaaf. Waxaan dhahay, bas gabadhayda maa isii sidaan dhahay, walaalay, adina maxaa la yacni maalinkii waa shaqaysaa, ilmahana hooyadaana ma hayso, mooyaalena cunugta ma joogto oo hooyana ma haysee, ma isiisid maamada aan u geystay? Markaasay tiri maya. Haddana taleefona isoo Kaakuma ku noqotay, Mooyaale cunugta geysay. Haddana waa la soo celiyey cunugtii, waa soo celisay, Nairobi ku soo celisay. Markii labaad haddana waxay ugu dhahday maxaa la walaalow kan waay. Marka taleefonka ii soo dirayso ay dhahayso, walaalow iska kaya cafi, madaxa layga hayaa, sidii aan ahay ma garanayay, dhuuntaa layga hayaa, buraa kugu taalaa laygu dhahay. Waxaan dhahay marka buro kuma haysa, idan Ilaahay insha Allah waa caafimaadaysaa. Wallahi inaa xanufta aan maxaa la saliga nabiga aan ku aqriyay, aan ku tufay, gurigii iyada joogtay oo gabdha isla deganaa inaan ugu tagay. Beentaa waa hay dhahdo, waa tanaay. Haddana waxaa gabadhii waxay tiri Bambaasa aada, aniga ima sheegin, hooyaday u sheegtay. Waxaan dhahday, Bambaasa aadaaye ee hooyoy, gabadhan gabadhaada waa ha idinla joogto. Bambaase ma aadin magaalada le dhinac ka gashay.
Jooji halkaas ku jooji warka Halkaas ku jooji.
Haye.
Gabadhan markaad guursanaysay ee nin darta isaga soo furtay, warbixintaas ma haysaa oo may kuu sheegtay mise kuma sheegin?
Maya.
Okay.
Xasha Allah.
Gabadhan markaad fiiriso xagga diinta say ku tahay intaa la joogtay ood qabtay, dhaqanka diinta xaggiisay ku tahay?
Wallaahi markii ugu horeysay aniga aan baranayo, qof akhlaaqdeeda maasha Allah ahayd, been kama sheegayo, mana masabidayay, qof oo ehlu salaad ah, salaada usoo kici jirtay, salaatuleyl tukanaysay, maasha Allah ahayd markii aan baranayo waay.
Markaad guursatay kadib say noqotay?
Marka aan guursaday ka dambe waxaa noqotay qof oo yacni hataa markii dambe caadi ay isku ahayn markii aniga is guursanay, laakiin marka uurka qaaday markaas waa marka bedelantay timaha maxaa la yacni oo madaxii.
Gabadhan wax Balwad ma leedahay?
Nacam.
Maxay balwad leedahay?
Gadaashan dambaa balwad bilowday.
Maxay isticmaashaa?
Wallaahi uurka markii laheyd waaye. Ani yani gabar walaashay oo maanta yani inaan dulmiyo ma jecli. Gadaashan dambe naago kale iyo iyada isku farag xirteen wixii marka kastoo yar magaalada gashaaday.
Maxay isticmaashaa? Ma xashiish bay cabtaa? Ma sigaar bay cabtaa? Ma shiishad? Ma qaad?
Wallaahi Wallaahi markii dambe ani maya, yani wax ani hadda nadartu aan ka dhahay ma lahan, laakiini waa la ii sheegay inaa
Ma qamri? Maxaad maqashay? Maxaan ku maqashay?
Inaa xashiish cabto.
Maya, haddaad ku arag macnaha haddaad ku arag lama dhihi karo, lama saari karo. Qofku wuxuu arko unbaa.
Ani hindhahey kuma saarin.
Maxamed MK, soo dhowow saaxib.
Balse laakiin waa la ii sheegay.
Dhegeyso, sheekan ku sheegaa.
Hay.
Naagtan intaa qabtay wax nina maguma seerta?
No, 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 absolutely may.
Intaad qabtay nin idoo la hadlaysa maarad kara?
May, laakiin guriga iyada tegi jirtay dad asxaab ayo nooc waa isku imaan jireen.
Naagtan gurigaaga xilli ma kasoo dhexda oo leyd ma timid iyo socoto adoo guriga joogto?
Maya, ne ani horta midaas midaan kuu sheegay, ani qof waa isku kalsoonahay nafsadeyda. Ani horta ninka ragga ah marka naagtiisa nin kale ugu shakinayo waa nin isku kalsooneen marka ugu horeysa, Dairow.
Maya, waxaan ku weydiiyey late time guriga ma imaata naagtan weligeed?
May.
Naagtan aroosyada ma aadi jirto? Naag aroos badan ma aadi, xafladaha arooska aada mise?
May, saaxiib hataan naag hataa saaxiib lama yeena marka uurka qaaday waayo marka oo iyada yani isku
Naagtan markaad mehersanaysid, guursanaysa, ma aabaheed baad ka doonat mise adeerkeed mise walaalkeed?
Wallaahi been xaaran waaye, maya.
Qof kama doonan?
Wiil laakiin qaraabo yihiin oo yacni macalin eh, Macalin Maxamuud la dhahayo, iyada qaraabo yihiin aa ogaa.
Waa iska nikaaxsatay, jarawlada samaysatay.
Exactly, yeah.
Okay, markaas miyay ku bartay aabaheed iyo hooyadeed iyo wax miyay ku bartay?
Maasha Allah, familkeed fanan wanaagsan waaye. Hooyaday kulli waan isnaqaanaa, gabdhaha walaalaheed kulli waan isbaranay.
Okay, ayada canjeeradaas ay dubi jirta mooye wax kale iyadoo ka shaqeysa guriga maaragta?
Maya, gadaashaan ma aqaan, ani waa kala dhumnay.
Markaa adiga qabtay maxay ka shaqeyn jirta?
Wallahi iyadoo markaa South Africa ka imaaday oo iyadana magaalada ku cusub tahay, anayna 7 beri aan joogo Kakuma dhanba aan isbaran hor gabadhan hataa.
Kaakumaad kusoo celcelisay, naagtan Kenyaan maaha miya iyada? Ma qaxooti baa?
Wallaahi maya, qaxooti waa.
Gabadhan Kenyaan ma aha?
Maya.
Xagee ku dhashay ku tiri markaad la sheekaysato?
Waana dogoodi gabadhu, waa tuuf iyo quranyow.
Maya. Maya.
Garra wey Dogoodi maaha.
Dogoodi maahana, waa gabadhan gabar gara waaye.
Xagee ku dhashay ku tiri markaad la sheekaysata iyada?
Mooyaale.
Mooyaal Kenya mise Mooyaal Ethiopia?
Ah. Ethiopia, dhanka Ethiopia xigaan.
Ay ku dhalatay gabadhan. Markaad adiga guursanaysay guriga meeqa carruur u joogta?
Wallaahi ma arkin inaan, laakiin laba laba leedahay waa ii sheegtay.
Ilmaha ma haysan iyada?
May, aabbahooda ka wata.
Ilmaha aabbahooda ka watay? Aabbahooda siisay. Adi marna ma tiri gabadha isii anaa haysanaya?
Nacam, dhowr mar hataa hooyaday dhahday.
Maxay kugu tiri?
Mayay tiri, tan maxaa la yacni anaydi waa isla dhiman karnaa le.
Ha, okay. Gabadhaada markaa arkaysa isheeda say ahayd? Maga cunug oo qurxoonay ahayd oo lool?
Wallahi ma xume, maya, maasha Allah, ma xumeen. Ilaa hadda videos sabreed waa haya, maasha Allah, gabar xuma ayadeeda ha.
Ma xuma. Okay, hadda gabagabaan soo gaarnay waraysiga aan kula yeelinayay. Adiga aabbaha aaw?
Aabbahay wallahi Soomaaliya.
Hooyadaana?
Hooyaday meeshaana joogtaa, inkastoo mar dhowaaday operation gashay oo laba operation gashay, alxamdulilah.
Way, adiga bishii meeqaa kusoo gasha lacag?
Incomekeya waa cindallaahi.
Lacag fiican soo gasha?
Maya, cindallaahi aan ku dhahay, yacni wax oo hadda oo ii go'sa ma laha.
Okay.
Qasnada Ilaahay.
Bishii inaad gabadhaada wax siiso martaa oo wax u qorto?
Nacam, haddii jeebkay ku jirtaba.
Maya.
Ilaahay wixii aan u diidan Ilaahay ma soo gelin.
Haddii lama rabo wax oo Fixed oo dhihi karta ma jirtaa gabadhayda bishi waxaan ku kabayaa intaas oon awoodaa?
Wallahi been kuma sheeg, Dairow, ani hadda shaqo ma hay, ma fahanti?
Okay, ma codsanaysaa bishi in gabadhaa bil la siiyo bishi, ma codsanaysaa?
Right now aan Yaa ka codsanaa?
Kaasa maafiyada meesha hadda aad joogtay iyo maxkamadda iyo aad ka codsanay.
Maya, maya.
In annaga kuu biilna gabadha bishi?
Maya.
Sababta maxay tahay adi biilin aan codsan inaan annaga kuu biilno?
Maya, idhegeysatee, inkastoo hadda maya, ani taas yacni waa i dhihi kartaa, yacni Walaalnimo waa i dhihi kartaa, laakiin sida public ahaan may.
Ma codsanaysid?
May.
Okay. Inaad isku laabataa marta hadda adiga?
Maya, maya.
Ya?
Maya.
Adi hadda naag ma qabtaa?
Ani naag ma qabin.
Ma Nairobi ku noosha bas Kakuma ku noosha?
Maya, Nairobi hadda adi Kakuma almost 10 years waa jooga, Nairobi aan jooga, kuma noqon ba falaagii.
Okay.
Falaagii la joojiyo.
Professionkaaga muxuu yahay? Shaqadaada maxay tahay? Maxaa ka shaqeyn kartaa?
Wallahi walaal macaan, hadda ani ahaanteyda shaqooyinkii waa iska badan yihiin.
Maxaad jeceshahay? Hiwaayadaada maxay tahay? Professionkaaga muxuu yahay inaad ka shaqeyso?
Wallahi sidii gaari oo kale, sida taayiraha, yani spare parts oo kale, waxyaalo badana, shaqooyin badana soo maray, inkastoo dhankeyga yani dhanka badda u badnaa.
Haddii maqaayad maamul lagaga dhigo, ma ka shaqeyn kartaa maqaayad maamul lagaga dhigo?
Nacam.
Bisha maxaad qaadan kartaa mushaar kugu filan?
Wallahi ana horta yani iimaankeyga maasha Allah in igu filan 10,000 maanta, yani 10,000 Kenya money way igu filan tahay, alxamdulilah.
Okay, wax balwada ma leedahay?
Maya, hadda balwad maliya, hore waa u lahaa laakiin.
Balwad maxaa isticmaali jirta?
Sida jaadka oo kale, sigaarka waa cuni jiray.
Qamri ma cabta weligaa?
May, absolutely may. Subxaan Allah.
Xashiish ma cabta weligaa?
May.
Codeine ma cabta weligaa?
May, subxaan Allah.
Codeine weligaa ma cabin. Okay.
May.
Waay
iyadaa i taqaanaba, ani waxay balwadda iyadaa i taqaanaa.
Waaya, Waaya, muudgal, muudgal, ka soo bax muudka.
Xusuuska hataa waan cabnaa.
Ilhaani, Ilhaan, ninkan markaa isbaranayseen ma nin wadaad uu ahaa mise ninaan wadaad ahayn uu ahaa?
Ninka maalintii igu horreeyey horta isaga maruu meel been ka sheegay, ayadaa shukaansatuu dheh.
Maya, adiga waxaan ku weydiiyey ka jawaab bes.
Anaa Okay, wadaad kale ma qabo, laakiin maalmihii anigiiba baranay salaada wuu dukanay.
Markaad isguursateen wax balwada ma ku aragtay?
Balwad wuu leeyahay. Aniga siduu isaga been iga sheegay, beenka ma sheegayo, Ilaahay iga sarreeya, habeenaa la jooga, beenka ma sheegayo. Balwadiis waxaa waaye sigaar iyo qaad, wax badanna ma cuno, wax yar wuu cunaa.
Okay.
Qaadka hata wax yar wuu cunaa, laakiin waxuu zaa'id ku cabo waa Sigaarka.
Adiga aabbaha aaw? Aabbaha aaw?
Aniga aabe ma lihi, waa aabeyg waa dhintay.
Hooyada walaalka, walaalaha ma joogaan?
Haa, walaalkay wuu joogaa, waa joogaa walaalkay.
Xaguu jooga walaalkaa?
Mooyaluu joogaa.
Okay, hooyada aaw?
Mooyalay joogtaa.
Okay, adiga ma qaxooti baa tahay Kenya mise waxaa tahay Kenyaan?
Aniga Kenyaan inaan ahay afka kama sheego, laakiin proof waa ku caddayn karaa. Waxaan kuu soo diri karaa passport, waxaan kuu soo diri karaa ID-gay. Dad qaar hadda maqlaya waxay dhahayaan Dagoodi waay, ani Dagoodina miyey. I am proud of my dadkan ka dhashay, waa ku faanaa, Garro waa ahay, Mooyalana ku dhashay, ID-naan leeyahay, passportaan leeyahay, from Kenyan ahay ama Kenyan, laakiin dhinacaas waxaan u aaday qaxooti. Sababtaan u aaday, buufisaa mar iwaalay inaan baxaa rabay wax marka adi afaara dheer waaye inaan meelahaas wax kasta sameystaan baxaa
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga oo aan walaalkaa u yeerin, seed u mehersata ninkan?
Horta naag markay garoob tahay, ani horta weligay, ani hal midaan ku sheegaa, ani aaba ma lihi, hooyaan leeyahay, laakiin hooyaday aniga i dhashay.
Maxaa ka wadaa aaba midha hooyaan leh?
Tallaabada aan qaaday kama qarin jirin, wax walba waa og yihiin. Ani qof walaal iga weyn ma qabi, waa iga yar yahay. Kaasna marka iyada ahayd ma heli karin lambarkiis, garoobna waa ahay. Siduu asaga sheegana qof oo macalin maaragtay oo nin ugaas Garra ah, maxaa la jiray, macalin gudoomiye ma ahayd, wax oo kii hadda asaga sheegaya Maalin Maxmuud la dhahayo, qof sharaf leh oo Kaakuma laga yaqaano oo sheekh ah oo madrasa weyn u xiran tahay, waa qaadi camal. Ani laakiin walaal iga weyn ma lihi, waa iga yar yahay. Haddana markaas ma joogo, wuxuu kusii maqan yahay dhankan Etoobiya kusii maqan yahay, ma heli kari. Laakiin asaga aniga been kama sheega, asaga meel badanuu been iga sheegay, kama sheegay. Qaad wuu cunaa, sigaar wuu cabaa, balwad kale male, weligiis qamri ma cabin, weligiis hashiish ma cabin.
Reer oo isqabqabsi jecelna maahan isaga. Waxaa waaye suuqa gudaheed ma fadhiisan jirin. Waa markii aniga siduu sheegay uur qaaday, uurkan ku nacay aan arki waaye. Ka hor meesha bannaan ma aadi jirin. Wuu soo qaadanaa, agtayduu fadhiisanaa, agtayduu ku dhamaysanay telefoonkaas iyo asagaa isku mashquulay. Laakiin ani kelmad beenuu iga sheegay, ashiishay cabtaa kula abow adimaa igade beenaa sheegin. Okay, ittaquu dhulma fa ina dhulma dulumaati yowma alqiyaama. Ani ashiish weligay ma ana cabin, been ha sheegin. Haddii xanaaq kaa badatana qof wuxuu u qalmo sheeg. Beena iga sheegatay midda kow. Midda labaad, ayadaa shukaansataa dhahday. Ani kuma shukaansanin. Inaa ani ku shukaansanin waxaa kuu cad, adaa ii imaaday. Gurigaygaan joogay, suuratul wiilku la imaaday gurigii. Anigu qolkii kire iga degnaa, aniga qolkaygu kire ka degnaa. Way isla imaadeen, waa ila sheekaysteen, waa ila hadleen. Wuxuu dhahay qadarka, wuxuu dhahay inaadeerkayga waaye baro, inaadeerkayga mar dhow Nairobi ka imaadee, Xasan Shariifaa la dhahaaye, baro igu yiri. Markaasaa barasho wanaagsan, barashaduu ila soo galay, waan isbarannay. Kursiguu ku fadhiya, ani joodarigaan jiifaa. Kaale, waxaan ku weydinaa, ani gurigaygaa baan ku jiree, Nabi Khalar mihii wax soo socda ma garanaaye, intee ku arkay kugu shukaansatay? Adaa ii imaaday. Markii aragtay inaan sayswan ahay oo keligay degan oo meel joogana, wallaahi waxaa iska kee dhigtay sheekh tu sheekh. Salaada kama baaqanaayo, labiskiisa maasha Allah, wuxuu wato waa jajafanaya, wuu gashanaa. Qof horta qof nadaafad badan uu ahaa. Weli nadaafadda haddii la dhaho, haddii adduunku saaran tahay number one asagaa la siin lahaa. Been kama sheegayo. Markuu berri gashanayo maantuu diyaarsana, caawuu diyaarsana, taan been kama sheegayani. Laakiin asaga wuxuu been iga sheegay ashiishay cabtaa, ayadaa shukaansatay.